Koob kubadda cagta dunida ee 2026 ayaa la ciyaari doonaa bilaha June iyo July, balse waxaa caawa lasoo gabagabeyn doonaa kulamada play-offka ee lagu xaqiijinayo dalalka ka dhiman inay usoo baxaan ama xaqiijiyaan boosaska ugu dambeeya. 16 dal oo qaaradda Yurub ah ayaa ku loolamay afar boos oo loogu soo baxayo koob kubadda cagta ee dunida si ay u buuxiyaan dhib boosaska ka bannaan. Waxay kala ahaayeen dalalka ku loolamay Talyaaniga, Denmark, Turkiga, Ukraine, Poland, Wales, Czech Republic, Slovakia, Republic of Ireland, Albania, Bosnia and Herzegovina, Kosovo, Sweden, Romania, North Macedonia iyo sidoo kale Northern Ireland. Qaybta koowaad ee ay ku loolamayeen Wales iyo sidoo kale Bosnia iyo Italia iyo Northern Ireland, waxaa finalka soo fadhiya oo soo finalka usoo gudbay Bosnia iyo Italia, Bosnia and Herzegovina iyo Italia oo caawa ciyaari doona. Talyaaniga waxay 2-0 kaga soo badiyeen semifinalkii Northern Ireland, halka Bosnia ay 4-2 rigooryaal kaga soo badisay dalka Wales. Labadaasi dal ayaa ciyaari doona finaalka caawa oo ku loolami doona kulanka u dambeeya ee koobka adduunka lagu soo baxayo qaybtaasi. Qaybta labaad waxaa ku loolamay Ukraine iyo Sweden oo Sweden ay 3-1 ku adkaatay, iyo Poland iyo Albania oo ay Poland 2-1 ku adkaatay. Waxaana caawa ay ku loolami doonaan finaalka ku loolami doona dalalka Sweden iyo Poland oo qaybta B kasoo baxay. 31-da March kulankooda ayuu dhici doonaa. Caawa ayaana lagu loolami doonaa finaalka oo dalkood labada dal midkood ayaa laga doonayaa. Sweden iyo Poland labada dalba waxay kaalin wanaagsan kusoo yeesheen koobka adduunka. Sweden koobkii adduunka ee lagu qabtay 1958-dii oo dalkooda ay martigeliyeen ayaa finalka laga guuleystay, halkii 1994-tii ay kaalinta saddexaad ay galeen. Poland waxa ay kaalinta saddexaad ka galeen koobkii adduunka 1982-dii lagu qabtay dalka Spain oo ay sanadkaasi Talyaaniga ku guuleysteen. Waxay labada dal ku loolamayaan booskooda koobka adduunka sidii ay dal walba usoo bixi lahaa. Qaybta saddexaad, Slovakia, Kosovo, 4-3 Kosovo ayaa kusoo adkaatay. Turkigana wuxuu haliba kaga soo adkaaday Romania. Turkiga iyo Kosovo ayaa ciyaari doona oo finalka ku loolami doona oo kood laga doonaya. Qaybta afraad ee u dambeysa, Czech Republic waxay 2-2 lasoo gashay, 4-3 rigooryaal looga soo adkaatay Republic of Ireland. Denmarkna waxay 4 uga soo adkaatay North Macedonia oo 2022 dalka Talyaaniga u diiday inay koobka adduunka usoo baxaan. Kulanka finalka waxaa wada ciyaari doona Czech Republic iyo Denmark oo hal dal laga doonayo in ay koobka adduunka ay kasoo qayb galaan. Si gaar haddaan ugu laabano kulanka xiisaha leh ee sida gaarka loo wada sugayo, waa kulanka udhexeeya Talyaaniga iyo sidoo kale dalka Bosnia and Herzegovina. Dalka sida gaarka isha loogu hayo waa dalka Talyaaniga oo koob kubadda cagta ee dunida afar jeer ku guuleystay, laba balse laba jeer ku hungoobay inuu usoo baxo. Waa labadii sane u dambeeyey inuu usoo baxo koobka adduunka, labadii tartan ee u dambeeyey koobka adduunka inuu usoo baxo. Talyaaniga waxa uu ku guuleystay koobka adduunka 1934-tii uu martigeliyey, 1938-dii oo dalka Faransiiska lagu ciyaaray, 1982-dii oo dalka Spain ay martigeliyeen. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay 2006-dii oo dalka Jarmalka uu martigeliyey oo ay Faransiiska kaga qaadeen. 2014 ayaa u dambeysay inay koobka adduunka usoo baxaan. 2018 iyo sidoo kale 2022 Talyaaniga labadaas jeerba kulamada play offka ayuu ku haray. Xulka dalka Talyaaniga marka loo fiiriyo koobka adduunka, 1930-kii kama uu soo qaybgelin, 34-tii, 38-dii wuxuu ahaa horyaalka adduunka, laba jeer ee xiriir ayuu ku guuleystay. Sidoo kale 1970-kii ayuu kaalinta labaad galay, 82-dii koobka adduunka ayuu ku guuleystay, 1990-kii kaalinta saddexaad ayuu galay, 94-tii finaalka ayuu soo istaagay, 2006-diina wuxuu noqday horyaalka adduunka oo koobka adduunka ayuu ku guuleystay. 2014-kii ayaase ugu dambeysay koobka adduunka kasoo qayb galaan. 2018-kii iyo 2022-dii koobka adduunka kama ay soo qayb galin. 2010 iyagoo horyaalka adduunka iyo 2014 iyo wareega groupka ku haray. Silamada iyagoo horyaalka adduunka 1950-kii wareega groupka ayay ku hareen. Saddex jeer oo ay koobka adduunka ku guuleysan ayay wareega groupka ku hareen. 1986-dii ayaa ugu roonaa oo marka ay timaado wareega 16-ka soo gaaran iyagoo horyaalka adduunka ah. Labada sano aysan kasoo qayb galin Talyaaniga waxa ay ku hareen kulamada play offka oo ay usoo gudbi waayeen. 2018 waxaa reeba dalka Sweden oo 1-0 kaga adkaaday. Garsoore Cüneyt Çakır oo dalka Turkiga u dhashay ayaa kulankaasi garsoonayay. Sidoo kale semifinalka kulamada play offka waxaa ku reebay North Macedonia, waxaana kulankaasi garsoore ka ahaa Clement Turpin oo dalka Faransiiska u dhashay. Isaga ayaana caawa kulanka udhexeeya Italy iyo Bosnia hogaamin doona oo garsoori doona kulankaasi. Xulka Talyaaniga waa kulan kale oo taariikhda u geli doona diiwaanka haddii ay koobka adduunka usoo bixi waayaan. Diiwaan taariikh madow ayuu noqon doonaa in saddex dhacdo oo waaweyn oo koobka adduunka ah ay kasoo qaybgeli waayaan xulka kubadda cagta ee Talyaaniga oo lagu taliyo dalalka kubadda cagta ugu wanaagsan markay timaado taariikhda heerkooda horyaal Iyo sidoo kale heerkooda xul lagu qiimeeyo. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee xulka Talyaaniga lasoo gudboonaada waxaa kamid ahaa inay koobka adduunka usoo bixi waayeen 2022, iyagoo horyaalka qaaradda Yurub haysta oo koobkii qaramada qaaradda Yurub ku guuleystay 2020, inkastoo la qabtay bishii 11-kii Juun, 11-kii Julaay 2021 la qabtay, balse magaca Euro uu sitay oo 2020 loo ciyaari waayay sababihii COVID-19. Iyagoo horyaalka qaaradda Yurub ah ayay usoo bixi waayeen koobka adduunka, iyagoo horyaalka adduunkana gruubka ayay ku hareen 2 sano, 2010-kii, sidoo kale 2014-ka iyo wareeg gruub ku hareen, waxayna mar kale laba jeer oo xiriira waayeen inay usoo baxaan koobka adduunka. Tababare Gennaro Gattuso iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa wareega semifinalka ee kulamada playoffka soo adkaada oo soo guuleystay, waxayna haystaan fursad ay caawa Bosnia ku lagdi karaan, Bosnia kaga adkaan karaan. Italia iyo Bosnia ayaa ciyaari doona kulanka finalka marka loo fiiriyo, wuxuuna ka dhici doonaa stadioga loo yaqaano Pallino Volpe Zenica. Talyaaniga kulankeeda koowaad waxay kusoo ciyaareen Bergamo oo dalka Talyaaniga, balse Bosnia ayay u safri doonaan oo kulankan finalka ku ciyaari doonaan. Waa fursad ay koobka adduunka uga soo bixi karaan maadaama ay Bosnia and Herzegovina ay la ciyaarayaan. Tababaro Gattuso waxa uu soo xushay ciyaartoydiisa oo kale ah Donnarumma oo goolka u qaban doona, Carnesecchi iyo Meret oo goolayaal kala noqon doona oo qeybta goolayaashaha. Daafacyada waxaa xulka Talyaaniga u ciyaari doona Bastoni, Buongiorno, Calafiori, Cambiaso, Di Marco, Gatti, Mancini, Palestra, Spinazzola. Qaadka dhexe Talyaaniga wuxuu haystaa ciyaartoyda kale ah Barella, Cristante, Frattesi, Locatelli, Pisilli iyo Tonali. Xagga weerarka waxa uu ciyaari doona Esposito, Kean, Politano, Raspadori iyo sidoo kale Retegui. Waxay haystaan fursad wanaagsan oo ay koobka adduunka uga soo bixi karaan iyagoo Bosnia marti ku ah. Waxaana kulankan garsoori doonaan garsoorihii dalka Talyaaniga u garsooray kulankii North Macedonia ay la ciyaareen semifinalka ee playoffka 2022 oo ay ku hareen wareegga semifinalka. Mar kale waa nasiib xumo iyuu ku noqon doonaa mise nasiibka ayaa saacidi doona Talyaanigu iyo Gattusoba koobka adduunka ay soo bixi doonaan? 2006-dii horyaalkii kooxdii horyaalka adduunka noqotay ayuu kamid ahaa Gennaro Ivan Gattuso, waxaanu haystaa fursad uu xulkiisa ugu soo saari karo koobka adduunka. Dhanka kale playoffka, kulamada kale ee playoffka ee koobka adduunka la ciyaari doono, Jamaica iyo waxaa wada ciyaari doonaa iyo sidoo kale Congo oo qaaradda Africa matalaysa. Jamaica oo waqooyiga iyo bartamaha America matalaysa, CONCACAF ayaa ciyaari doona. Jamaica 1-0 ayay kasoo badisay, New Caledonia ayay kaga soo badisay. Waxaana haystaa, waxaana kulankan dalka qaaradda Africa matalaya ee Congo, DR Congo oo Nigeria soo reebay, uu haystaa fursad uu koobka adduunka uga soo bixi karo. Qaybta labaad Bolivia iyo Ciraaq ayaa ku loolami doona, waa Koonfur America koox ka socota iyo dalka Ciraaq oo qaaradda Asia matalaya. Waa labada dal ee kale iyagana ku loolamaya inay koobka adduunka usoo baxaan. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warbixinteeni gaarkeed aynu uga hadlaynay koobka kubadda cagta ee dunida kulamadiisa playoffka ee caawa la ciyaari doono. Haddii aad tahay saaxiibka cusub channelkan, fadlan subscribe kare oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan.